Waxaan ku talin lahaa anigu marka koowaad in la dhiso hay'adda la National Intelligence Agency-ga. Hay'addani ma aha in dadka daba gasho, sida magaca ka muuqata waa intelligence, waa dadka caqliga badan ee dalka u dhashay oo dhan in la ururiyo.
Marka maxaad is leedahay hay'adahan haddii la dhiso ama hay'addan haddii la dhiso, Somaliland oo aqoonsi raadinaysay 33kii sane u dambeeyey way ka tari kartaa baahida aqoonsi raadinteeda?
Somaliland ma leha saaxiibo waxay rabto gudbin kara oo fagaarayaasha dagaalku ka socdo xaadirin kara oo geyn kara ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa la filayaa in toddobaadka dambe uu xilka la wareego madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xukuumadda cusub ee Somaliland yeelan doonto 5ta sane ee soo socda xukuumad noocee ah ayay noqon doontaa? Hay'adaha dawliga ah ee wakhtigan Somaliland ka jira waa kuwo noocee ah? Maxay u baahan yihiin laga bedelo? Sidee ayaa loo tayeyn karayaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan oo marti igu yahay islamarkaana khadka uu si toosa ugu jiro aqoon-yahan Muuse Xaaji Cabaydh oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Portland oo iminka uu ku sugan yahay. Muuse, haddaad maqlaysid, Somaliland doorasha ka dhacday waxaa ku guuleystay xisbigii mucaaradka ah ee Wadani ee murashaxiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay xukuumad cusub timaado. Xukuumaddaa dadka mas'uuliyiinta ee la magacaaba hay'ado dawli ah oo jira ay ku shaqayn doonaan. Hay'adaha dawliga ah ee Somaliland waqtigan ka jira maxay u baahan yihiin haddii dhinaca tayeynta ay noqoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli Saleebaan iyo bahdi MMTV waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo marka koobaad ka faa'iidaysanayaa fursadda inaan hambalyada u diro madaxweynaha cusub ee la doortay iyo sidoo kale madaxweynaha xilka ka sii degaya Mr. Muuse Biixi Cabdi. Labada waxaan Ilaahay ku rajeynayaa khayr iyo wanaag. Haddaan ku soo dhowaado su'aashaada walaalow, shacabka Somaliland waxay wax u doorteen inay helaan hay'ado wax ka taraya baahiyaadkooda dhaqaale, nololeed, amni. Waxay ujeedkooda ma ahayn inay arkaan ashkhaas magacaaban oo qura. Saas daraaddeed haddii la rabo hay'adahan in wax laga bedelo oo hay'adahan ay noqdaan hay'ado tayaysan oo madax u tara, waxa weeye waa in la helaa marka koowaad hay'adahan meel ay ka farcamaan oo ka unkamaan. Bilowga koowaad si Somaliland u hesho institutions baahida shacabka xalliya, waxaan ku talin lahaa anigu marka koowaad in la dhiso hay'adda la National Intelligence Agency-ga. Hay'addani ma aha in dadka daba gasho, sida magaca ka muuqata waa intelligence, waa dadka caqliga badan ee dalka u dhashay oo dhan in la ururiyo. Kabacdina marka ummaddaas caqliga badan la ururiyo ee lagu sameeyo maskax tuujin, kadib ay soo saaraan baahiyaadka shacabka qaabka loo xalinayo. Shakhsi waxba kama tari karo la magacaabo baahidan shacabka, ee waxa wax ka tari kara hay'adda in dadka caqliga badan inta la soo ururiyo, kabacdina maskaxdooda la tuujiyo, kabacdina hay'adaas waxay ka turjumaysaa amniga security-ga statekaas uu leeyahay oo dhan bay ka turjumaysaa. Hadday tahay mid waxbarasho, mid caafimaad, mid ganacsi, mid bulsheed, mid amni, nooc walba hay'adda bay ka turjumaysaa. Hay'adda marka waxaa lagu dhisi karaa in dadka caqliga badan ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen ama hadday doonaan dalka biyaan u dhalan ha loo yeedho, ha la tuujiyo, istiraatiijiyad cad ha la dhiso. Tusaale, waxbarashada Somaliland oo kale waa in hay'addaas waxay odhanaysaa ujeedka aynu dadka u baraynaa maxay tahay, maxaa dadkan wax u baranayaan, maxaynu rabnaa dadkan inay kusoo kordhiyaan statekan iyo noloshan aynu ku noolnahay. Saas daraaddeed waxaa la diyaarinayaa manhaj ka turjumaya baahiyaadka ummadda haysta oo loo diyaarinaya dad xambaari kara oo ka haqabtiri kara baahida dadka haysata. Waxaa la tayeynayaa hay'adaha dawliga ah ee waxbarashada ee ay leedahay Somaliland leedahay. Waxaana la diyaarinayaa dadka waxbaranaya oo dhan. Waxaa la soconaysa hay'adda ba la soconaysa dhalinyarada caqliga badan ee hay'adda waxbaranaya oo dhan waa la calaamadinayaa, waa la tayeynayaa, waxaana la odhanaya waxaad wax u baranaysaan dalka. Qofka marka hay'adaha ka soo baxa marka waxaa la siinayaa fursado lasii diyaarsan oo marka horeba hay'addan sii diyaarisay oo ay ku shaqaynayaan. Waxaa halkaa ku kala hadhay dadka caqliga badan iyo dadka loogu talagalay inay noqdaan shacabiyad la maamulo, ay noqdaan shacab loo taliyo ay noqdaan, baa horta halkaa kusoo kala hadhaya. Qofkii markuu ku jiro dugsi sare ama jaamacad waxaa la ogaya inuu yahay qof caqli badan oo state level u dhashay. Qofkan baa dowladdu tayeynaysaa, way la soo baxaysaa. Halkaa waxaa ka abuurmay dadka ku siyaacaya jaamacadahan bareefadka iyo iskuuladan bareefadka Inay ku soo yaacaan kuwan dawliga ah. Kuwan dawligaaba marka aada loo tayeynayaa, waxayna dowladda la socotaa cidda u soo baxaysa stateka, imise caafimaad ba u soo baxaya, imise engineer ba u soo baxaya, imise critical thinking, dadkan aadka u fekeree super intelligence-ka, imise u soo baxaya, imise ummadda u soo baxaya agricultureka, beeraha, waxaan oo dhan baa state kula soconaya. Marka tan marka ay bilaabmayso, hay'addan waxay la socotaa dadka ayay la socotaa oo dadka ayay dhaqdhaqaaqooda baa la socdaa. Tusaale kale, caafimaadka oo kale, haddeerto dalxiisayaasha caafimaadka ee Hindiya yimaada ee Soomaalida aad bay u badan yihiin. Somaliland waxay leedahay caafimaadkeena mushkiladda haysata maxay tahay? Markay research gareeyaan ee dhibta caafimaadka haysata la derso, waxa leeyahay imise dhakhtar baynu u baahannahay oo neerfaha, imise dhakhtar baynu u baahannahay oo sambabada, imise dhakhtar baynu u baahannahay oo wadnaha. Dhakhaatiirta loo baahan yahay marka la calaamadiyo, dowladdu waxay mas'uuliyad ka noqonaysaa inay scholarship u dirto dad dalkan u dhashay oo dowlado kala duwan loo diro oo laga bixiyo kharashka iyo dhaqaalaha, ama dalalka hala weydiisto. Taasba waxay keenaysaa in intaa ay dadkaas wax soo baranayaan, waxaa lasii diyaarinaya qalabkii oo miisaaniyadda caafimaadka lagu darayaa.
Okay,
Waxaa leeyahay qalabkii baa inaga baqan nooca ahaa, qalabka noocaas, qalabka noocaas, qalabkii baa sanadba in lasoo iibinayaa. 5 sano ama 10 sano waxaa lagu gaarayaa baahiyaadka caafimaadka oo wada socda, human resource lasoo diyaariyey iyo qalabkii oo yaala ayaa hal mar imanaya. Halkan waxaa ku baaqanaya dhaqaale fara badan oo dadkan dalxiisayaasha Hindiya oo kale tagoo kale ama Etoobiya ay Somaliland ku shubaan. Waxaa kaloo imanaya shacabka reer Soomaaliya meel ay joogaanba halkaaba imanayaan oo lagu daweynaya oo ay u helaysaa ummaddaasi soo dhaqaale badan soo gelinayaan.
waayahay.
Waxaason waxay wax ka tari doonaan baahida shacabka ayay wax ka tari doonaan.
Waayo Muuse, markaa hay-addan aad sheegayso ma hay'ad jirto oo aad leedahay waa in la xoojiya, mise waa hay'ad aad leedahay waa in imika la aasaasa shaqooyinka ay qabataa?
Maya, qaab iminka way jirtaa, laakiinse qaabka u jirto ayaa misunderstanding ka jira, khalad ka jira. Tusaale kooban baa ku tusaya. Waddanka la dhaho China, hay'adda sirdoonku meelo kala duwan bay ka shaqaysaa, sectors kala duwan bay leedahay. Qayb ka mid waxay tirahdaa waxay qaabilsan tahay koobiga, wixii koobi ah ee adduunka dhan lagu sameeyo oo dhan baada soo ogaadaan, China la keena, China kib alaabta soo saara oo iib geeya oo ganacsi dhaqaale ka abuura. Iran hay'adda sirdoonka sectorska ugu muhiimsan waxay ka shaqaynayaan cyber security-ga, waxay xadaan aragtiyaha dhaqaalaha, aragtiyaha ciidamada, waxaan oo dhan bay xadaan, waxayna ka faa'iidaystaan aragtiyaha bay dalkooda dib u geliyaan oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan isku dhisaan. Marka waxay Somaliland horta wayna tahdaa, horta maxaynu rabnaa ummad ahaan? In maanta nin wasiir loo magacaabo, ninkan waxba ma qaban karo, waa shakhsi. Ummad baa wax qabata. Hay'addan marka waxa weeye hay'addan dadka caqliga badan dib ha loo ururiyo, dib reform ha lagu sameeyo, dadka caqliga badan waxa lagu soo saaraya sida barnaamijka MTV qabto, doodo badan ha la sameeyo, dadka ha laga hadal siiyo. Dadka caqliga badan waxay carab tirahdaa alinsaanu calaa lisaanihi, dadku qofku waa carabkiisa, markuu qofku hadlaya baa la garanaya heerka uu fekeraya la garanaya, dadkaabaa la calaamadinaya, hay'adaabaa lagu daraya, waxaa leeyahay barnaamijka soo diyaariya. Tusaale kooban aan kugu celiyo, ardayda caafimaadka baratay waxaa loo dirayaa gobol kasta, waxaa leeyahay baahiyaadka caafimaadka ka jira bal soo qor, xanuunada dalka ka dhaca soo qor. Hadhow baa nimankan waxay ku sameynayaan analyzing. Markay analyze ku sameey ka soo sameynayaan summary, summarygaa lagu soo sameeyey ayaa wax loo gudbinaya wasaaradda caafimaadka, iyadoo siyaasadda caafimaadku dejisan tahay. Wasiirkii baa la magacaabaya, wasiirku wuxuu ku shaqaynayaa hay'adaasi barnaamijkii siyaasadeed ee caafimaad ay soo diyaarisay, agaasimu taabu ku shaqaynaya. Wasaaraddan waxaa dhex joogaya oo shaqaale ka ah qof hay'adda ka socda intelligencega oo la socda sida wax u socdaan.
Okay,
Hay'adaha organizationska shisheeye iyo dowladaha shisheeye hadday rabaan inay caafimaad kaa caawiyaan, barnaamijkaaga oo diyaarsan bay raacayaan, mid kuma keenayaan, aduu taadu baa la raacayaa.
Waayo Muuse,
Marka hay'addan waxay u baahan tahay dibutayayn caqli badan. Dad hay'addu waxay waa intelligence, ma aha dabagal, waa intelligence.
waay,
Kelmadda caadi ha loo fahmo, Soomaalidu kelmaddaa baan dhuuxin.
waa sax, waay, waa si fiican baad arrintaa u dhigtay. Marka laga hadlayo haddaba, su'aasha waxay imanaysaa, maadaama oo hay'ado kale oo dawlahi ay jiraan oo shaqooyinkan aad ka hadlayso ay qabtaan oo ay tahay waajibaadkooda xeerarka xeerka kala xadeynta maamulka dowladnimada uu sheegayo, sidee bay isu waafaqaysaa bay kula tahay markaa in wasaarad caafimaad jirta, wasaarad waxbarasho jirta, in hay'adana ay rool ka yeelato? Sidee baa loo kala qeexi karaya markaa doorarka ama kaalmaha ay kala qaadanayaan hay'addan aad iminka leedahay ha la xoojiyeeyo, shaqooyinkan aad leedahay ha qabato, iyo shaqooyinkan hay'adaha dawliga hayaan?
Horta Salawaan, horta hay'ad waxaa la dhahaa institutionku haddaan ummad waxba u tarin, The institution ma aha. Hay'adaha iminka Somaliland ka jira, marka laga tago arrimaha gudaha, booliska, maxkamadaha, marka kuwa laga tago dadka shacabka wax u qabta, kuwan kale waa disactive, waa magacuyaal. Qofka Somaliland sabab alaayo maanta haddaad weydiisid caafimaadka maxaad ku qabtaa, waxbarashada maxaad ku qabtaa, kuma sheegi karo. Waxaan u socdaa xeerkan kama hor imanayso si hay'adahan loo tayeeyo. Hay'adan intelligencegu waxa marka hore, marka koowaad iyada la dhiso, waxay ka turjumaysaa securityka dalka. Securityka dalka waxaa soo hoos gala waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, wax kasta iyada soo hoos galaan. Halkan ba wax kasta kasoo unkamayaan. Waxaana waa halka lagu diyaarinayo siyaasadda guud ee ummaddan ay leedahay. Waa halkii caqliga ummaddu ka soo baxaysa, ulul albaabka ummaddu halkuu ka fekerayey weeye. Waa mufakiriintii ummadda ba waxaan soo dhisaya. Kabacdin dadkii la magacaaba, haddii madaxweynaha caawa la doortay xataa, wuxuu raacayaa system ummaddani leedahay qur ay ku shaqaynayaan, waxuu isagu rabo kuma shaqaynayo. Marka waxay noqonaysaa ummad og waxa ay doonayso iyo halka ay u socoto.
Waayo Muuse, marka ma la odhan karayaa marka laga hadlayo Somaliland hay'adihii dawliga ahaa way dhisan yihiin oo Somaliland dee muddo 33 sanaa bay soo jirtay, hay'adii way jiraan, way shaqaynayaan, laakiin dadkii iyo kartidii baa meesha ka maqan iyo istaraatiijiyadihii lagu fulin lahaa waxaa loo baahan yahay. Marka halkaad iminka institutions awoodda aad ka saaraysid, ma la odhan karayaa dadkii iyo human resource baa u baahan in la xoojiyo, laga dhigo dad wax qaban karaya?
Dee taan ka hadlayaaba waa taas. Waxa weeye dadkan human resourceka tayada badan ee kartida badan see loo helayaa? Lama garanayo. Iminka qaab loo helaya lama garanayo. Qof baa soo ordaya, wuxuu leeyahay xil halay magacaabo. Markiisa horeba state level uma dhisna qofkani. Qofkan markiisa hore qof shacaba loogu talagalay in mustaqbal loo sameeyo, isaga, reerkiisa, qoyskiisa loo sahan tago. Qof Ilaahay marka horeba u abuuray taas, kii u sahan tegi lahaa waa banka fadhiya. Hay'addan marka wax kalama qabanayso. Dadka intelligencega caqliga badan oo dhan baa maskaxdooda la tuujinaya. Waxaa la diyaarinaya marka manhaj dhan oo siyaasi ah oo arrimo dibadeed leh oo sector kasta oo dowladdaas leh. Taas baan ka hadlaya weeye.
Okay, marka Somaliland arrintaas inay suurtagal ka tahay ma kula tahay oo ay ka hirgeli karto? Sideese loo hirgelin karaya?
Wax walba waa macquul. Waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo go'aan adag. Hogaamiyaha la doortay haddii uu isagu u haysto in shacabka isaga jecel yihiin, waxa weeye de waxa uu iska magacaabay waxa uu isagu rabo. Haddiise uu dareensanaya in shacabka isaga u doorteen inuu baahidooda ka jawaabo, meel kasta oo ay la gasho de wuu marayaa oo wuxuu ka jawaabaya de halxidhaala hor taala. Waxa weeye hooyo baahan oo miyiga ku nool oo arooraysa ba waxay u baahan tahay in nolosheeda la badbaadiyo. Marka dee nin Hargeysa fadhiya oo caafimaad ku magacaaban oon waxba ka tarayni, dee hooyadaas waxba uma tarin, ninka la doortana waxba uma tarin. Marka qodobka u socda waxa weeye shacabku baahidooda si looga jawaabo waa in la hela hay'ado ka jawaabi karaa. Hay'adahaasna waxa weeye hay'adahan intelligencegu ayaa dowladaha dunida dhan dhisa, dadka caqliga badan baa dhisa. Waxaa la dhisay ee diyaarsan baan qofka la magacaabaa, ama ha caqli badnaado ama yaanu caqli badnaanin, ama aqoon ha lahaado ama yaanu lahaadin, ama karti ha lahaado ama yaanu, waxaas buu ku shaqeeyaa. La yiri raac, wuxuu haystaa waddo loo yiri raac.
Okay, marka maxaad is leedahay hay'adahan haddii la dhiso ama hay'addan kale haddii la dhiso, Somaliland oo aqoonsi raadinaysay 33kii sane u dambeeyey way ka tari kartaa baahida aqoonsi raadinteeda?
Aad u weyn bay ka tari kartaa. Horta marka horeba Somaliland arrimaheeda dibadda, Salebaan, marka laga hadlayo foreign policygu saddex stage quray martaa. Somaliland saddexkaas sano saddexdaa stage way ku fashilantay marka la eego sida habka u dhaqantay. Stageka koowaad waxaa la dhahaa waa decisionka, qaabka decisionka loo qaadanayo. Somaliland decisionskeed waxay ku qaadataa beliefs, misunderstanding, miscalculation, misperception, waxyaaba noocaasa ku qaataan. Kuma qaataan decision ka turjumaya xaqiiqada. Saa taa si taa loo helo waxa weeye hay'addan waxay dhisaysaa qaabka loo qaadanayo go'aanka. Waxay dhisaysaa waxa la dhahaa foreign intelligence baa abuurmaya. Foreign intelligencegaas wuxuu soo bixinayaa warar, maadaama Somaliland lahayn diblomaasiyiin iyo safaarado oo hadba qof socda war iyaga siinayo. Foreign intelligence iyagaa bay dhisaysaa, ajnabi bay ku darsan kartaa foreign intelligencegaas. Taas waxay keenaysaa xogta ay Somaliland haysa ku go'aan qaadanaysaa. Stageka labaad waxa weeye waa processka la marayo. Somaliland ma leha saaxiibo waxa ay rabto gudbin kara oo fagaarayaasha dagaalku ka socdo xaadirin kara oo geyn kara ma laha. Saas daraaddeed Somaliland si u hesho asxaab waa laga maarmaan in la abuuro baahiyaad laga leeyahay dalka oo Somaliland ay bandhigi karto, oo ah arrimo sirdoon, oo ah arrimo muhiim oo badda marinkan ay dhacdo muhiimadiis oo kale ay ku shaqaysato oo kale. Arrimahaasoo kale waa inay abuuri karto oo ay heli karto asxaab la shaqeeya oo fagaarayaasha dagaal ka socda Africa Unionka, IGAD, UN-ka, meel kasta geyn karaa. Ta ugu dambeysa waxa weeye, stage ugu dambeysa ee marta wasaaradda arrimaha dibadda waxa waa outcome-ka. Marka decision la qaato ee processka la maro, outcome-ka wixii la sameeyey maxaa ka soo noqday? Somaliland maalinba ninka yimaada waxbuu sameeyaa, cidna ma analyse garayso, arkiifyada dib looma raacayo. Marka waxa weeye, waxa ma decisionkii baynu kharadnay, ma asxaab baynu weynay, waxaan oo dhan baa muhiim ah. Marka Somaliland waxay u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibadda in laga daayo wasiirka oo laga dhigo wasaaradda arrimaha dibadda nin baa shaqeeya, waa mana fiicna taasi. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda dhaqaale ahaan la dhisa oo dhaqaale badan lagu bixiya foreign intelligencegeeda, asxaabteeda shisheeye ajnabiga dhaqaale la siiyaa. Waa in budget aad u badan loo diyaariyaa. Waa in wasiirkuna ku shaqeeyaa commission dhan oo wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay oo mufakiriin ah oo talinaya.
Waaye marka laga hadlayo, Musow, Somaliland buqcadday ku taallo oo inta badan la yidhaahdo waa buqcad istiraatiiji ah oo wadamo badani danaynayaan, xaaladaha ka taagan mandaqadana inta badan muhiim u ah. Hay'adahan adag ee tayada leh haddii la dhiso, maxay kusoo kordhin karaan bay kula tahay arrintaa Somaliland ee ah daneeyaasha dunidu ay danaynayaan?
Weli waa su'aal muhiima, weriye Saleemaan, aad baan kaga mahad celinaya su'aashaas. Waxay ku soo kordhinayaan maritime security-ga la dhisayaa. Somaliland ma laha ciidan badeed, waxay leedahay xeebo, ciidan xeebaha ilaaliya. Maritime security-gu wuxuu wax weyn ka tari doonaa inay Somaliland hesho dhaqaale iyo inay Somaliland hesho asxaab, labadaba wuu ka tari doonaa. Wuxuu ka tari doonaa bogcadana Somaliland ku taalo waxaa mara maraakiib sida 100 milyan, 200 milyan alaab ah baa mara. Waxay ku jiraan maraakiibtaas insurance bay ku jiraan, hay'ado insurance ku jiraan, hay'adahaas insurance ku jiraan wadnaha farta ku hayaan. Waxay u baahan yihiin information bay u baahan yihiin. Waxay ka baqayaan piracy, waxay ka baqayaan robber, iminka nimanka Xuutiyiinta soo kordhay oo kale, waxay ka baqayaan xaalad khatar oo kale oo ku dhici karta oo kale, terrorismka laga baqaa, waxaas oo dhan baa laga baqaa. Somaliland waxay samayn kartaa informationadaas bay diyaarinaysaa, waxay la xidhiidhaysaa hay'adaha insurancega. Muddada horena waa la baranayaa, informationkooda la eegaya siduu accurate u yahay. Marka la arko in information accurate ah oo sax ay haystaan, waa la dhegeysanayaa. Waxaa jira qalab, waxay soo iibsanayaan qalabyo casri ah. Waxaa jira raadaar. Mar waxaa la taagayaa buurta Rabshiga oo kale, raadaarka la taagayaa. Marka buurta Rabshiga la taago waa meel sare, wuxuu soo gudbinayaa raadaarkaasi markabkaasi alaabta uu sido oo dhan, speedka uu ku socdo, waddanka laga leeyahay, halku u socdo, transmissionka baa akhriyaya raadaarkan. Markaa qaab amnina waa looga faa'idaystaa, qaab ganacsina waa looga faa'idaystaa. Labada waxaa raadiya dowlado iyo hay'adaha raadiya ganacsiga iyo amnigaba. Marka ay akhriyaan informationka ay akhriyeen waxay la wadaagayaan daneeyayaal doonaya oo China ka mid yahay, oo China aad wuxuu daneynaya inuu xog ka helo arrimahan badda, oo wana ka caawin karaa arrimahan badda qalabkooda oo capacity ahaan buu dhisi karaa ciidankaas. Xogtaas ay helaan markabkaas ka helaan, markay diyaariyaan, waxaa la ogaanaya waddamadan danaynaya, waxay ogaanayaan ganacsiga halkaa mara cidda le waddankaas intuu ganacsi la leeyahay baa la ogaanayaa. Waxaa kaloo jira qalab kale oo raadaar kale oo ka shaqeeya soundka dhawaaqyada oo Somaliland muhiim u ah, oo haddii badda lagu shubayo illegal fishingka waxaasoo dhan ka warramaya oo usoo gudbinaya, oo ay la wadaagi karaan hay'adahan caalamiga ah oo u sheegi karaan, oo xogtaasina waxay ku heli karaan dhaqaalo badan. Waxaa kaloo muhiim ah, meeshan waxaa mara waayarada internetka oo muhiim ah iyo kuwa telefoonada, kuwaasna daqiiqad inay go'aan lama rabo. Waxay u baahan yihiin cid ilaaliso oo la socota environmental ahaan iyo amni ahaanba. Somaliland markay arrimahan dhex gasho waxay helaysaa xog badan, waxay kaloo helaysaa asxaab badan oo caalami ah oo waxaan danaynaya oo iyaga dantood ku xidhan tahay, oo kambaniye ah oo dowlad ah oo organisation leh. Mid waliba dantiis danta hawshan buu ka shaqeeyaa. Waxaa qura ay iibinaysaan waxa waa warka. Warkaa ay iibinayso bay asxaab ku kasbanaysaa. Asxaabtaa baa ka caawinaysa marka arrimaha dibadda in ay meelaha rabaan in information warkoodu gaadho in ay kala shaqeeyaan oo ay gaadhsiiyaan. Tusaale, westernka kambaniyaha maamula waddamada waaweyn ee westernka, neo liberal system baa ka jira. Kambaniyadaas insurancedan waaweyn baa ku xidhaya. Kambaniyadaas marka dambe waxay mari qaarkood inay waddanka maal gashtaan, dhaqaale siiyaan, hagaajiyaan. Ethiopia imika wax kalema rabto.
Meesha markay timaado marinkan, waxay rabtaa $2 billion inay sanadkii ka abuurto oo dhaqaale ah. Marka la diyaariyo hay'addan maritime security ka shaqaynaysa ayaa wax weyn ka tari doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhaqaalaha dalka oo kobaca miisaaniyadda wax weyn ba ka tari doonta. Asxaab badan way samaysan doontaa Somaliland.
Waayahay, ugu dambeyntii Muusow, maadaama oo imika madaxweynihii cusbaa xilka dhowaan la wareegayo, isla markaana la filayo in xukuumad cusub uu soo dhiso, maxaad is leedahay ugu dambeyntii kow iyo laba ayaa looga baahan yahay dadkay xulinayaa, dadka uu xulan doonaa ha noqdaan ama ha yeeshaan dabeecadaha noocaasa ama kartida noocaasa?
Waan ku celinayaa Salamaanow, anigu waxaan ka hadlayaa waa istiraatiiji, istiraatiijiyad baan ka hadlayaa. Shaksi kasta oo la magacaabay Somaliland ilaa 91-kii ilaa iyo hadda Muuse Biixi dad baa la magacaabayey. Dhammaan dadkaasi dad karti le iyo dadaan karti lahayn labadu waa isku jireen. Marka horta waxa ugu muhiimsan uguna waxa weeye in la helo horta hab lagu shaqaynayo iyo waxa la xaqiijinayo oo qofka Somalilanderka og yahay waktiga la gaadhayo, shaqada la hayo, halka u socoto. Laakiin fursad waxaan ka faa'iidaysan lahaa madaxweynaha arrinka ka taagan bariga ee Khaatumo area, maxaabiista iyo waddooyinka qura ha la furo. Arrinkaas arrin siyaasiya yaan loo gelin, dadkaas degaankooda ha ku eekaadeen, daawacyadoodii iyo dadkooda ha iska bogsadeen. Arrimahaas arrin siyaasiya mar laba la odhan kusoo biira Somalilanta, wadooyinkiina ha furo, maxaabiistana ha la soo daayo, intaan qura ha laga wada shaqeeyo. Yaan arrin siyaasiya laysku qaadin waqtigan xaadirka, dadkaas uma bisla arrin siyaasi oo Somaliland ah. Waxaa ka abuurmaya qayb ka mid intay Somaliland timaado in kuwa kale la dagaalamaan, halkaasna Somaliland qayb raacdo, dagaal sokeeyadama bilaabmo, arrimaha baa abuurmi karaa. Marka arrimahaas ha laga yara fogaado baan anigu madaxweynaha hore odhan lahaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Xaaji Cabayr oo jooga magaalada Portland ee dalka Maraykanka. Waxaan bartan ku falanqeynaynay oo wax ka weydiinayay hay'adaha dawliga ah ee ay Somaliland waktigan isbeddelka iyo kala guurka ay u baahan tahay, si hay'adahaasi ay u noqdaan kuwa Somaliland waxa ay doonayso ama hadafka ay u socoto ka midho dhaliya. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa anagii Muuseba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.